Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Farshaxan. Maanta waxaan qaadan doonaa, sidaad ku arkaysaan sabuurada, baaquli yar ku jira qudaar oo kamid ah oranjiga cuno ama liin macaan waxaan u naqaano, sidoo kale tufaax, sidoo kale waxaa ku sawiran ananaaska, tufaaxii hoos yaala. Ya marka waxaa sameyn doonaa sidaana sawiri doonaa qudaarta kale aan u baahannahayna oo ku darsan karnaa, sida canabka oo kale oo ku darsan karnaa. Marka asla socon insha Allah. Bismillah. So hadda maxaa inta ku sawiran? Afkaan hore aan ka bilaabeynaa baaquliga shapekiisa ama qaabka uu sameeyaalo oo kale. Afkaan hore maxaa laga sameeyaa? Sida hore usoo qaadanay, waxaa waaye wareega oo sida ukunta camal ah, wareega sida ukunta camal ah, sidaas oo kale. Wax yaraan nuurina. Ama sida caadiga haddii rabto adiga waa qiyaasi kartaa, haddii kale intaa xariiqtin saan dhahdo saan waa ku sameysan kartaa. Ya qiyaasta aa rabtid dhexda inay ku ahaato iyo dhirirka labadaba. So hadda marka yes, intaas waan sawirnay. Sidoo kale hoosna aanu nuurino wax yar. Wax yar aanu nuurino meeshaan yar naga qaloocatay. Waxaan rabnaa marka geesaha oo kale, qaybta hoose waa sawiri kartaa. Inta oo kale xariiqintii dhexda ku sawirna oo kale hoos soo deg. Hoos oo kale waxaa dhigi kartaa intaana ka dhiganaa intaan oo kale, ama haddaa rabtid waa ka dheereysan kartaa baaquliga, laakiin aniga wax yar noo soo gaabi. Isku soo qabo marka. Sidaas. Haddaa rabtid bahashan hoos qaybta uu ka fadhiisanayo wax yar waaweyneysan kartaa oo sidan oo kale ah. Wuxuu u egyahay hadda zaid uga dhuuban yahay markii loo fiiriyo kan. Okay. So hadda waxaan sameynay salki gudaha xariiqjinkii oo kale ku sameynay, iska tirtir. Sidoo kale kan iska tirtir. Sidoo kale kan geeskan iska tirtir asigana. Just waxaa ku calaameysanaynay Qaabka aan ka rabno inuu noo noqon doono. So hadda marka waxaa sameyneynaa, waa isku soo xireynaa. Xoogaa waxaa laga dhigaa intan wax yar kasoo nuuri. Okay, isku soo xirno hadda. So hadda marka aan kusoo xirno qaybta hoose. Yes, okay. Sidaan oo kale ka rabnaa. Qaybtan khudaarta ah aan calaamaysanayna. Kaliya waxaan ka rabnaa inay noogu soo muuqato qaab qurxan. Dan kan oo kale hadda waxaa la dhahay liin macaanta. Liin macaanta oo kale hadda wareeg ku samee. Yeah, by the way, kan inaan ka tirtirno waayo, okay? Laana khudaarta baaquliga geeskiis kale mala arkayo maana. So inaan ka tirtirno waayo. Just waxaa ka rabnay wareega afka sidoo noqon lahaa baaquliga qaabka uu eg yahay iyo intaasaa ka rabnay. Hadda marka waxaa sameyneynaa wareega burtuqaalka ama liin macaanta sida anaga u isticmaalno. Just inta space yaraa uga jiro, anaga spacekeena waa weyn yahay. So macnaheedu waxaa waa inaa wareeg wax yar aan ka weyneyno kan. Intaa ka tirtireynaa. Wareegii la sawiri jiray aan hore usoo aragnay camal waaye, laakiin waa bes hadda waxaan ka rabnaa inaan ka dhigno liin macaan oo kale. Dhowr xariiq inaad ku sawirno bas, just midkii oo ku habboon oo ku tooso aan ka qaadi doonaa. Kan oo kale hadda waa kane. Hadda kan waa kan. Wareegaasaa qaadana marka. Kuwaan kale waxaa ka rabnay calaamad iyo unbaa ka rabnay. Intaas unbaa. Spaceka yar ee meesha ku jira waa kane. Spacekaas yarka waa loo baahan yahay. Baaquliga geeskiisa laga rabaa, laga wadaa. Okay, kan hadda saanaa ku sawirnay. Waxaa ku xigo tufaaxa. Tufaaxa oo kale waxaan ka sameyneynaa asiga sida wareegan oo kale ah. Haddaan rabno waxaan ka dhigi karnaa liin macaan oo afka hore biska ah oo baaquliga gudaha ugu sii jirta, laakiin haaf yar oo banaanka ah bis laga arkaayo. Waa ka dhigi karnaa, qasab maa siduu u sameysan yahay oo kale inaan ka dhigno, waa ka bedeli karnaa. Just waxaan rabnaa qaabka wax loo sawirayo oo kale inaan ka fahanno kaliya. Okay, so hadda kan waxaa ka wadnaa liin kale oo gudaha ku jirto. Hadaa rabtid liin dhanaan dheh, hadaa rabtid liin macaan dheh, hadaa rabtid tufaax dheh, hada saaratid wax, laakiin gudahay ku jirtaa, mala arkaayo, mala arkaayo micnaha. Sidoo kale kanna waa loo baahan yahay, ananaaskana waa u baahannahay. Ananaaskaa sii calaameysanaynaa si hadhow ay noogu noqoto wax isku dheelitiran. Hadda ananaaska oo kale qaabka u sameysan yahay waxaa waaye sidaan oo kale waay, wax sidaan oo kale u sameysan waay oo laakiin dhinac dhinac ugu jiro. Okay, so hadda marka waxaan sameyneynaa dhinac dhinacaasa sawireynaa.
Zaaid u weyn yahay, sax? Okay, wax yaraa ka yareyneynaa. Wax yaraa ka yareyna. Saana ka dhiga karnaa. Hadda marka xariiqjimaha kale iska tirtira, masaxa isaga tirtira. Hadda marka maxaa sameynay? Calaamadaa sameysan. Inta marka waxaa ka dhigi karnaa ananaas oo kale inuu ku jiro. Wareegan waa ka weyneyn karnaa, ya wareegan saana ka dhigi karnaa. Kuwa gudaha ku jiro marka hadda noo tir, maadaama aan ka weyneynay kii hore, kan waa tirtirina ama tufaaxeygii noo ku naqsan karnaa, laakiin anaga waxaan rabnaa wax ka duwan inaan sawirno kan. Saan liinta maadaama ay weyn tahay, soo wareeg yaris ma anfacayo. Saanaa ka dhigna mogta tufaaxa. Marka waxaa ka dhigi karnaa sidan wareeg weyn ah. Saanaa ka dhigi kartaa. Okay, haddana saan ka dhig. Kan sidaan uu ku yahay. Inta xariiqjintii waaye oo laanta ay leedahay tufaax. Markii tufaaxyada markii la keeno laan yar ay leedahay, maana waa iska jarnaa anaga, waa mala cuno kaas. Okay, hadda marka waxaa sameyneynaa xariiqjimihii gudaha ku jiray dhan iska tirtir. Hadaartis khafiif khafiif u tirtir, kadib nuunuuri waa sameyn kartaa. Hadda markaa nuunuurino. Waxyar kasoo sikano si aan u aragno. Hadda waa kane. Okay, intan waxaa ka dhigi karnaa waa canab oo kale waa dhigi karnaa, warwareeg oo yaryariisa.
Wareega oo kale saan ka dhig. Marka waxaa inta ku baxay canabkii aan sawir lahayn. Okay, hadda marka aad toosino, si u toosinayna, waxaa u toosin doonaa, waxaa ka dhigayaa sida kan oo kale ah. Xoogaa waa la madoobeynaa, qaabka u madoobey lahayn. Kan korkiisa u sameyno, kana soo u sameysan yahay, bahasha caleenta kore kula lahayd, saas oo kale ka dhigana. Hadda marka waxaa sameynaa horta mid weyn sida kan camal ah, mid weyn aan ka dhigno, kan oo kale hadda. Okay, sidoo kale mid kale inta ku sawirno. Ka dhigi karnaa. Okay, mid kale anagaa ku sameysana, si ugu sameynayna waa isla arki doonaa insha Allah. Hadda kan dhexda mid kale ku samee. Kan afkiisa waaba dheereyn karnaa si uu qurux u noqdo. Kan oo kale saasaa ka dhigi kartiin. Mid kale geeskan waa loo sameynaa oo kale. Dhexda inta hal xab ku samee, hal kale inta ku samee, hal kale inta ku samee. Intaas kuwa qaar zaid ay u waaweyn yihiin, soo ma u baahni anaga. Okay, xariiqjintaana la iska rabaa, xariiqjimaha uu leeyahay ananaaska. So waxaan sameynaynaa si isku dhaafsan yihiin oo kale, saanay isku dhaafsan yihiin maano qaab toosan ma loo sameynin. Marka waxaan sameynaynaa anagana qaabka isku dhaafsan yihiin aa u isticmaali doonaa. Okay, intaa ka bilaabno. Koo, xoogaa waaweyn aan ka dhigno, maadaama uu asiga canabka ananaaska aan dhehe gudaha uu ku leeyahay warwareegyo oo markii la cunayo oo la jaro guduhu kule uu kusoo baxaa warwareegaas. Hadda marka xariiqjimaha aan u baahneen waa iska tirtireynaa sida kan camal. Kan oo kale aan hagaajino, zaid ay isugu dhow yihiin, inay wax yar space u dhexeeya fiican. Kanaa marka iska tireyna inta ku jiro. Okay, hadda markaa saan ay tahay, waxaa ka dhigaynaa qaabkan oo kale. Hadda marka xariiqjimihii kala dhima maano, so maxaan sameynaa? Inta kasoo bilaabi karnaa.
Waxaa dhahan maano space oo fiican inuu dhexeeyo waa.